Wadaagi lahaa, sidaan asaga ula midoobi lahaa, jacaylkii aanu qabay. Marna dee xanuunkan iyo waxa la ii sheegay baa i hor imaanaya. Muddo 2 wiigaan Royalow cunto cuni waayey. Asagii marba kaal dhakhtar aan ku geeye, maxaa ku haya, guriga soo arag, aan baxno, wax walba uu igala quustay. Waxaa dhacday maalinkii dambe waxaan ku yiri, dhegeyso, inan saaxiibadaya ayaa nin ka imaaday meel heblaayo, nin Etoobiya ka yimi ayaa, maxaan ku dhahdaa, isguursadeen. Inantii baalkii way xanuunsatay, dhowr sano ka hor bay ahayd arrintaasi, qisadaasi. Inantii hadda, maxaan ku dhahdaa, cudurkaasay la nooshahay. Marka guurka ka hor hala isbaaray. Adigu sheekooyin noocaasa ayaanu soo degay. Wuxuu igu yiri dhib ma lahu, igu yiri waa isbaaraynaa, adigana waan ku baaraya, adigana waa isbaaraynaa intaan guurkuba dhicin. Laakiin xabiibi, shakiga ay waxaa iska saar, anaga waxaa ma qabno, anigana waa isku kalsoonahay, adigana waan kugu kalsoonahay. Horta aqalkii iyo alaabtii wixii aan soo adeegano. Intaa markuu yiri, maadaama asaga uu safar badan yahay oo jaanisku ku yar yahay oo markaa uu aada iyo aad markaa safaradiisuna ay u badan tahay, waa xoogaa waa nafisay, xanuunkii badnaabaa iga degtay. Royalow maalinkii dambe uu yimaada, safartiibuu ka yimi habeenkii dambe waa israacnay. Waxaan ku iri, dhegeyso, ma rabo inaan alaab soo adeegano, ma rabo inaan degno, inaan, maxaan ku dhahdaa, wax sameyno ilaa iyo aan isa soo baadhno. Inankii saaxiibkii ahaa Royalow everyday waa isoo wacaa.
Muxuu ku leeyahay marka?
Haye, ma kaxaysay saaxiibkaa, ma soo baadhay, muxuu ku yidhi? Maalinkii dambe waa u sheegay, waxaan ku yidhi caawa waa israacayna, caawa soo baadhaya. Habeen walbuu ila soo hadlaa, galabtii buu isoo wacaa, duhurkii buu isoo wacaa, dumaashi hawelwelin, anaa kuu jooga, saaxiibkay anaa og inuu xanuunsan yahay, laakiin waxba ha ka welwelin haddii xanuunka aad soo xaqiiqsatid. Anigu waaba ogahay, waa xaqiiqo, anaaba saaxiibkay dhakhtarka geeyey, laakiin waxaan ku ballan qaaday inaan garabkaaga istaagi doono, inaan anigu ku caawin doono, inaan wax walba, maxaan ku dhahdaay, anigu kula diyaar ahay, waxyaala noocaasa. Habeenkii dambe waa u sheegay, galabtiisa waxaan idhi Cumar caawa imaanayaa baan ku yidhi, waxaanu u kaxaynayaa dhakhtarkii baan anigaas isla aadaynaa okaade. Wuxuu dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa dumaashi, qofku daawada markuu cuno moogtahay inuu cudurka laga helin. Marka haddii laga waayo xitaa anigu caddayn baan ku hayaa cudurkaas uu qabo. Haddii uu lagu soo waayo anaa caddaymo kale kuu keeni doono. Waa tagnay dhakhtarkii baan tagnay, waa soo baarnay, isaga waa nala baadhay, waxba ma qabtaan baa layiri. Saaxiibka wuu isku qoslayaa, wuxuu leeyahay maxaa waxyaalahaas, maxaa shakiga keenay, aniga ma haddana shakiday, anigu waa ku jeclaa, mustaqbal baa rabaa, qofkii ugu horreeyay aan jecelahay mustaqbalka, maxaan ku dhahdaay, la wadaagaa tahay, caadi iska dhigday, qof habi oo caadi oo caafimaadkiisa huba ayuu egyahay.
Haye guys, imisa ninkaa ka shakiyey? Ninkaasi ma run buu sheegaya mise been? Saaxiibka ninka kuu sheegay ninkaagu uu AIDS qabo saaxiibkaa, ma been buu sheegaya mise run? Anigu waxaan idhi ninkaasi been buu sheegaya, waan ka shakiyey. Shakiyos ku soco.
Royal, waxaa dhacday markii aanu saa usoo adigu habeenkii waanu iska soo cashaynay, anigu waa nafisay, qof dee nafis, qof wax nabar meel uga dhegana uu ka fuqay baa noqday, habi baa noqday. Waan soo cashaynay, waan waqtiba iska soo qaadanay, wuu soo kaxeeyey, gurigiibuu i keenay. Waan markii ay 6 saac meelaha ahayd oo Royal oo aan sii seexan rabo oo saaxiibkay aan, maxaan ku dhahday, la hadlayo, waan seexanayaa xabiibi ee iska seexo iyo waxa aan isleenahay, ayuu koolkii iisoo galay. Wuu ku celiyey markii aniga saaxiibkay aanu ismacsalaameynay. Waxaan ku idhi dhakhtarkii waan tagnay, Cumarna waa laga soo waayaan ku yidhi xanuunkii, wuu caafimaad qabaa.
Haye, wacalaykum salaam.
Waxaad ii sheegaysana meeshaad ka keentay ma garanayo dumaashi. Wuxuu yidhi dhegeyso, anigu waan kuu sheegay galabta, qofku daawadu hadduu qaato lagama helo cudurka, caddayn anaa kuu keeni doono.
Haye, adkaatay. Hadduu qofku daawada qaato baaritaanka laguma helay miya?
Ma ogi taa, anigu dhakhtar ma yihi.
Yaa.
Waxaan sheegaya asxaabtan la hadlaya, dadka dhakhaatiirta ah ama caafimaadka bartay, qofku hadduu daawada qaato baaritaanka laguma helo miya? Waahan garaad bay soo qortay, laguma helo hadduu daawada qaato, waa halis markaase. Ilaah naga badbaadi. Ku soco.
Xasbuna Allah wanicma wakiil.
Haya.
Waxaa dhacday, allahuma najeena, inankii sidii buu maxaan ku dhahdaaye igu yidhi. Waxaan ku yidhi waayahay. Maalinkii dambe Royalow, inantii saaxiibaday ahayd baa isoo wacday. Waa markaa laba casho iga maqayay, labada casho imuu soo wicin. Wuxuu igu yidhi anaa dumash caddeyn kuu keenaya. Laba casho imuu soo wicin. Laba casho kadib saaxiibaday baa isoo wacday, waxay igu tiri gurigii baan keligay joogaaye, waxaan doonayaa ii imo, waan yar xanuunsanahe. Waa u tegey. Markii aan kasoo tegay Royalow ay maqribkii ahayd, adigu amin waxaan u tegay adi 7 saac, adi 8 saac, 8 labada duhurnimo meelahaasaan baxay. Galabkii oo dhan baan lasoo joogay, waan soo laabtay. Maqribkii oo soo dhow baan kasoo baxay. Waxaan ku yidhi hooyo iyo dee gurigii baan aadaya, intaasoo dhan aan ka maqnaa. Gurigii markaan saa usoo istaagay, adigu cishihii camal markay tahay, maxaa dhici doonaa isleedihiin?
Wallaahi mooyihi, ku soco. Haya.
Cishihii markii salaada cishaha la adimay, masaajid baa noo dhawaayay, adinkii alxaq allahu akbar la leeyahay ayaa halka albaabkii lasoo garaacay. Inan yaroo walaalkay ahaa, maxaan ku dhahdaayey, albaabkii furay. Waxaa taagan gabadhii saaxiibaday ahayd iyo saddex ninoo askaraho dareyskii askarta ku labisan.
Allahu akbar. Haye.
Waxaa la yidhi idil baan rabnaa, noogu yeedh. Gurigii bay hore usoo galeen, halkaas istaaga. Hooyaday qolkay ku jirtaa, hooyaday waa iska naafo, salaad bay iska tukanaysaayo qolkeeday ku jirtaa. Waan orday, alla askar baa kuu taagan bay igu yiri inankii yaraa walaalka intuuso iyo heblahay askar la socotaa, saaxiibadaa askar la socotaa taagan iyo ayagii soo galay. Anigiina waa ku hortegay. Maxaa jiraan ku iri Maryanay? Waxay igu tiri dhegeyso, wixii jira annagaa kuu sheeganay, soo bax banaanka u soo bax baa laygu yiri. Waa baxay, go'o yaroo markaa aan guriga ku joogo un baan huwanahay.
Haye.
Inankii yaraa walaalkay ahaay anigii waa baxnay, gaari baa meesha taagnaa. Gaarigii baan dhehday gaarigan soo saar. Marka saaxiibaday anaa kuu sheegay siday iila hadlayso, yacni de qof aan aqoono hadda new face ah camal. Wixii dhacay waa lagu sheegaya, anagaa kuu sheegi doona, gaarigan soo fuul.
Saaxiibada waa kula
Dahay maxaa dhacay? Marka anina nin askari oo meesha agtaanaalena anagaa kuu sheegayna, xabsigaa lagu police stationka lagugu sheegaya wixii dhacay, fuul gaarigaa laygu yiri.
Haye.
Inankii yaraaye saaxiibkay ahaa, inankii yaraaye walaalkay ahaa iyo inantii saaxiibada iyo askartii gaarigii baanu fuulnay, albaabkii baanu xidhnay. Wiilkii kale walaalkay ahaayo isaguna masaajidka jiraa wacnay. Waxaan ku nidhi hooyo gurigii u tag, hana u sheegin hooyo inaanu halkaa jirno. Waa baxnay, meesha saldhigaana la geeyey. Saldhigii markiina la geeyey waxaa laygu yiri dhegeyso, dacwad gabadhan baa dacwad kaasoo gudbisay, alaabtii aad guriga kasoo xaday galabta, dahabkii aad soo xaday keen.
Haye.
Waxaan ku idhi anigu waa isku naxay, aniga dahab, aniga dahab soo xaday goorme? Aniga na aamus baa laygu yiri, dhegeyso, alaabtii halkan soo dhig, aysan ahayn xabsi waa lagu xidhayaa waana lagu dilayaa ilaa intaad alaabtii soo saaraysid.
Haye, adkaata wallahi. Calaykum salaam Asma, soo dhow. Haye.
Waxaan ku idhi anigu alaab ma soo xadin, anigu waxba ma soo qaadin, anigu saaxiibaday way taqaanaa intaasoo sano, ma anigaa Maryanay alaab kaa soo xaday? Waxaa laygu yiri dhegeyso, alaabtan waa soo xaday, way kugu caddahay, keligaa unbaa guriga yimaaday, adiga dahabkaa leedahay aan kaa soo xaday waa maxay baan ku yidhi. Goorma aan dahabka? Maya, dahabka habarirtay lagu aroosay maanta markaad fadhiga joogta, habarirtay kursigaasay maanta xalay aroos bay aaday oo kala timi, kursigaasuu saaraa, adaana dahabkii qaatay, qof aan adiga ahayn gurigayga ma soo gelin, dahabkii keen, haddii kale dee reerkiina iyo meeshaad ka keenaysid ilaa halkaasaad ku xidhnaanaysaa, aday kuu taala intay hawsha reerkiina gaadhayso.
Haye.
Royalo, waxaa dhacday in Meeshii laygu qol laygu xiro, la yiri wax ma sheegaysid miyaa? Halkaa jeegadaa lay qabtay, waa lay taqantiqiyey, qol yaroo madooba halkanaa laygu tuuray. Inankiina waxaa laygu yiri iska tag, ama dahabkii walaashaa keen, ama waxaad ilaa ay soo saartay dee halkaasay ku xidhnaanaysaa ee bax adigu baa layiri.
Haye, tala qumadada maxay rabtaa laakiin?
Walaalkay waxaan ku yidhi
Haye.
Waxaan ku yidhi walaalkay in lay xidhay hooyo ha u sheegin, hooyo u adeega. Markay kii weydiisana way qolkaasay jirtaa dhaha. Sidii baan habeenkii ku xirnaa. Royalow, habeenkii waxaa laygu yiri dee dahabkii haddaadan soo saarin dadkiina waxaa la yiri waxaa loo baahan in maxkamad lagu gudbiyo, in dacwad lagugu furo, waa inaad dadkiina wacataa. Subaxdiiba telefoon baa laysiiyey inankii, waxaa wacay saaxiibkay baan wacay. Waxaan ku yidhi Cumarow, halkaasaan ku xidhanahay, waxa laga haystana ma garanayo. Isla markiiba asagii iyo saaxiibkii oo ordayaa yimaaday.
Haye, guys, like saara intii lowdii. Inantaa tiri ducadeedii waa laga aqbalay oo in badan seexan weydo habeenkii ducadii weydiisatana waxaa tiri ducadiina waa la aqbala. Ilaahay kuwii ducadiina la aqbalay Ilaahay ka dhigo. Like-tana inoo saara, sheekadu hadda may macaanaatay. Ku soco.
Royalow, labadii wiiloo ordayaa imaaday, waa la ii imaaday. Wuxuu laygu yiri maxaa dhacay, see wuxu jiraan? Dee arrintaas ay igu dhacdaan, ani dahabaan soo xadayna male. Inantiiyo halkan joogto ayadiina meesha timiba bay la hadleen, maxaa laydinka xaday, see wuxu dhaceen? Wuxuu ku yiri markaa saaxiibkay dahabkii anaa gadaya, wuxuu ahaa anaa mas'uul ka ah, hala sii daayo gabadhan, hala soo daayo, intii garaamu dahabku ahaa iyo
Haye.
isoo sheego.
Haye.
Waxaa dhacday in anigii aan ku yidhi wallaahi inaana xadin, i aamin Cumarow, aniga ma xadin, ma qaadanin dahabkaas, mana arkin, saaxiibaday been bay iga sheegaysaa, gurigooda waan tegay laakiin wax dahab oo ka soo qaatay male. Dhib male uu dhahay. Lacagtii aan alaabtii guriga ku gadan lahayn baan hayaa, dahabka ay sheegteenna waa dahab 100 garaan ah, inkastoo dahabku markaa waagaa raqiis ahaa, laakiin lacagtu aad bay noogu badnayd. Wuxuu yidhi suuqaan geynayaa, dahabkiina waan u soo gadayaa, adiguna waad soo baxaysaa, hawlweli.
Haye.
Maxkamadna geyn maayo, reerkiinuna ogaan maayaan buu igu yidhi. Isla markiiba inankii wuxuu yidhi gabadhii saaxiibaday ahayd buu kaxeeyey, wuxuu ku yidhi nakeen. Xitaa Muuse odhan caddayn keensada dhaarta, laakiin asaga inaa meesha ku jiro ba asaga wax walba uga cuslayd. Wuxuu ku yidhi walaalay dahabkii anaa kuu soo gadaya, soo bax. Dahabkii wuu soo gaday, meeshii police stationkii buu keenay. Wuxuu yidhi gabadhan dahabkeedii wakaa, waan u gaday, gabadhaa la iisoo daayo.
Haye.
Royalow, sidiiba arooskaygii ku baaqday, sidiiba maxaan ku dhahdaa anigii xabsiga uga soo baxay, gurigaygii baan tegey, gabadhii saaxiibaday sidii baan ku kala go'nay. Hooyadayna dhikar iyo sokorba way qabtaa, arrintii looma sheegi karo, mana aanan u sheegin. Wuxuu yiri waa noo shaqaynayaa, dhib male, laakiin arooskeena haddana dib buu u dhacayaa maadaama lacagtii dahabkii aan soo gaday ee naga gashay. Dhib ma laha, anaa noo shaqaynaya. Sidii baa xidhiirkaygii ku sii socday, laakiin ninkii saaxiibkii ahaa hal habeen iyo hal maalintoona imudday. Mar walba isoo wacana wuxuu igu dhahaa ha u sheegin inaan ku soo wacay, ha u sheegin Cumar.
Haye.
Sidii siday u ahayd Royalow oo arrintii u socotay oo adigu bil haddana xidhiirkayga uu sii socday. Wuxuu igu yiri maalinkii dambe waxaan doonayaa inaan kulanno, maadaama inantii saaxiibadda ahayd qarash ku gelisay oo dhibtaas kugu dhacday, dumaash waxaan doonayaa inaan wax yaroo raaligelina, hadiyad baan kuu wadaa, inaan halkaas aan isku aragnaa rabaa.
Ma keebaa ku leh?
Waxay dhahayaa inankii saaxiibkii ahaa.
Dee adigaa doqonan marka, adigaa wax kaa sii yihiin. Adaa xanuunsanaya, adaa qof xanuunsan, adaa dhiman dhiman ah. Ilaahay baa idinku dhaariyay intaasoo jeerba la khiyaameeyey. Hadday markaa u tagto ama ay sheegi weydo maynan doqon ahayn. Waxa ninkan ku daba socda adiga ku soco.
Inankii meesha markaa suuqaan jooga adeeg baan ka soo adeegtay, meeshuu ii sheegayaan soo maray. Wuxuu igu yiri alaab yaroo box ku jirta, igu yiri dumaasheed alaabtan qaado.
Waana ka xumaa dhibtii kugu dhacday, hana u sheegin inaan alaab ku keenay saaxiibkay, waxba ha u sheegin. Wixii baan soo qaaday, waa mahadsantahan ku yiri dumaash. Waa iska soo tegay, gurigii baa imaaday. Meesha markaa furay waxaa ku jira katiin oo magacayga uu ku qoran yahay iyo dhegihiisii baa ku jiray bokiskii oo dahaba. Waa iska qaatay, meel baan iska dhigay. Waad mahadsantahan ku yidhi, waa wacay dumaashi, hadiyadaad isiisay waad ku mahadsan tahay. Royal, waxaa dhacday
Oo kaale, adiga waxaan ku weydiinaya, adiga su-aal baan ku weydiiyey. Ninka kule saaxiibkay xitaa, ninkaaga xitaa ka qari alaabta ee hadiyadda ku keeni, ma iska qaadanaysa adigu?
Waan iska qaatay because aniga wax dhib ah dee wax saa usii weyn uma arkin, maadaama isagu ku qanacsan yahay, wax xumaanana aanan ilaa iyo hadda ka arkin. Dee waxaan isiri waxba dee iska aamu baa isiri.
Hay, adiga okay, su-aal kalan su-aal kalan ku weydiinayaa.
Qadarinaan adigu odaygeeda dee maadaama uu saaxiibkii yahay xushmad aan xushmeynayaan.
Su-aal kalan ku weydiinayaa, imise qofaad hadiyad ka qaadan kartaa adigu shakhsiyan sidaada, ma ogtahay?
Aad ka qaadan kartaaba?
Ha.
Wallaahi hadiyadda dee hadiyaddu waa wax iska caadiya oo rasuulku waa kiina yidhi calayhi salaatu wasalaam, tahaaduuna wa taxabuuna, waa isku jeclaateen, isku hadiyadeeya, waa isku jeclaanaysiin oo dee muslimiinta dhan gaaladu waxtaa laga qaataaba.
Wax kasta wax kasta qalad baa laga fahmay. Wax kasta qalad baa ka fahanteen. Ku soco, iska soco, anyway, ku soco, waa mawduuc kale, ku soco.
Marka maadaama inanku uu yahay qofkii aan jecla adduunka aan u jeclahay, saaxiibkii waan iska qiimeynayaa runtii. Dee qofkuna waxaa fiican kolley inuu wax kala qariyo, wax badan kala qariyo dee ilaa iyo dee wax xuno wax naftaada dhibaato ku ah mooyaane. Calaa itaxaal inankii sidii buu xiriirku dumaashi ahaan mar walba iisoo xidhiidhinayay, mar walba uu ila soo hadlayay. Waxaa dhacday Royalow, maalinkii dambe ayuu wuxuu igu yiri, dumaashi, waxaan doonayaa inaan ku arko.
Haye.
Arrin muhiimaan kuu sheegayaa. Waxaan ku yiri, walaalow idhegeyso, arrinta muhiimkaa ii sheegaysid telefoonka iigu sheeg, jaanis mahaye. Waa adigu waxoogaa waxaan ku waa ka cagajiiday kulankaas Royalow. Adigu wixii aanu sii xirxiriirno oo adigu maalin kaloo kale sidoo kale kulan buu iga codsaday. Hadiyad baan rabaa inaan ku siiyo dumaash. Waxaan ku yiri, dumaash, waan kaa qabaa, waxba ha isdhibin. Adigu bil kale markii aan joognay ayaa inankii saaxiibkay ahaa wuxuu igu yidhi, wax xoogaaba isukay ururtay, ma doonayo mar kale inaan waqtigu dib iiga sii dhaco nolosheeda, waxaan doonayaa inaan dee nolosha ku midowno. Waxaan rabaa inaan dee aan ku kaxeeyoon alaab soo gadatid, gurigii waan kareeyay.
Haye, tankii Faadimo Xasan, soo dhawow. I hope inaa caafimaad qabto. Haye.
Marka hablo walaalihiisaa maqan oo meelaha qurbaha ii jira, adigu inanka reer dhaqan buu ka dhashay. Marka wuxuu igu yiri, waxaan doonayaa xabiibtii inaan galabtii aan ku kaxeeyo oo carwada lagu gado aqalada aan tagno oo sariirtii aqalkii soo dooqatid.
Haye.
Waa israacnay galabtii, waan baxnay, si qurux badan baan u labisanay, carwadii baan tagnay, alaab baan soo dooqday, sariirtii markaa aan ka helay ayaan soo dooqday. Wixii de adigu wixii lacagtii wixii buu siiyey, wuxuu yiri berri alaabta ha la ii raro, halkaa ha la ii geeyo. Markii aanu meesha carwada kasoo baxnay ayay iswaceen, ma isagaa wacay mise isagaa soo wacay? Wuxuu niyow dee hawshii baan ku jiraayo, dumaashiyaan wadaa oo meel carwo ah baan aan hadda alaab iyo waxbaan la gadgadayaaye caawa inoo tahay. Habeenkii buu isoo wacay, wuxuu igu yiri, maanta saaxiibkay wuu ii sheegay inaad soo adeeganayseen, laakiin soo kumaanan sheegin inuu saaxiibkaa xanuunsan yahay. Ogow saaxiibkay inuu xanuunsan yahay, arrintaa aya kaa hoos bixin.
Haye.
Waxaan ku yidhi, dhib ma lahan, wixii Ilaahay qadaraan waan jeclahay, haddaan rabo xanuunkiisaabaan ku qaadanayaaba, anigu kolley kama maarmaan ku yidhi, hadduu xanuunsan yahay xitaa inaan la xanuunsado oo la qaybsado anaa diyaar u ah. Aduu habeenkaa aad baan runtii hadalkii ugu adkeeyey. Alaabtii gurigii waa la raray, gurigiiba alaabtii sariirtii la geeyey. Markaa fadhigii aduu fadhi iyo maacuuntii alaabtii intii kalaa noo dhimanay.
Haye.
Sidiisay u ahayd ayaa waxaa dhacday Royalow, maalinkii aan iska joognay oo adu safar uu aaday, uu yiri safarta markaan kasoo laabto Ayaa maxaan ku dhahdaayey aad fadhigii iyo alaabtii gadanaysa ayaa habeenkii wuu maqnaaye subaxdii ayuu isoo wacay. Wuxuu igu yiri xalayto dhib baa dhacday, gurigii aan kiraysanay een alaabta dhignay dab baa qabsaday, dee aqalkii sidii buu u gubtay.
Adkaata, gurigiina waa la gubay, alaabtii dhan waa la gubay markaa.
Haa, markaa sariirtii iyo dee adigu furaashadii iyo waxyaalaha armaajooyinka wixii oo dhan baa noo yaalay, fadhigii baa markaa ka maqnaa.
Haye, please guys, Felis u duceeya oo yar xanuunsanaysa inuu Ilaahay caafiyo. Haye, gurigii alaabtii waa la gubay markaa.
Gurigii waa gubtay xabiibti, ma garanayo meel dhibi naga haysato. Xalayto gurigii dabbaa qabsaday, xalay oo dhan baa debdemiskii baa tegay, waa la damiyey. Markaa xaafad annaga naga fog baan cabaar noo jirtaanu guriga ka helnay oo aanu ka kiraysanay.
Haye.
Royalow, sidiibaa dhibtaas ku dhacday. Waa wuu yimaaday habeenkii dambe, adigu waa baxnay, waa soo aragnay gurigiiyo dee gudihii ka gubtay, laakiin jiingadii iyo saqafkii iyo wixii kore gubteen. Adigu waxaa dhacday sariirtii iyo dee wixii meesha aan dhignay alaab ahayd sidii bay ku gubatay. Haddana muddo kale ayuu arooskaygii dib usii dhacay. Waqti baa dhacay, adigu gurigii in xitaa waxaa la yiri dee guriga idinkaa kiraysateen oo furihiisa haysteen, waa inaad idinku dee wixii dayactira aad ku samaysaan dadkii lahaa nagu dheheen. Sidii baa gurigii haddana u fasaxnay. Waxaa dhacday sidii arrintu siday u ahayd ayuu habeenkii maalinkii dambe anagoo wada joogna
Haye.
ayuu noo yimaada galabtii. Saaxiibkii baa noo yimi anagoo meel makhaayada tagnay oo dee fiidkii tahay oo wada caweynayna sidii caadadu noo ahayd buu noo yimaaday.
Haye.
Wuu soo wacayo, meeshii aad fariisan jirteen baan joogaa. Haye, anagana inay dumaashi meeshii baan joognaa. Wuu noo yimaaday, cabitaan buu nala cabay, cabaar buu nala joogay, wuu naga tegey. Royalow, waxaa dhacday maalinkii dambe, habeenkaas waanu kala hooyanay. Maalinkii dambe xilli ay dee adigu galabtii tahay ayuu inankii dee gurigaygii wuu yaqaanayo, hadda dee waqti badan baanu wada soconaa, xaafadii wuu arkayoo habeen xitaa isagaa gaarigiisa nagu soo kaxeeyeyoo gurigana keenay aniga iyo saaxiibkay. Adigu waxaa dhacday galabkii dambe uu ii yimaaday gurigii anoo jooguu yimaaday. Riddaan taaganay, dumaashi waan kuusoo socdaaye, waan ku salaami rabaa buu igu yiri. Albaabkii baan ka furay, wuu soo galay. Royalow, wuxuu igu yiri dhegeyso, waxaa rabaa gurigaas xaafadaas guriga noocaas oo gabdhaha ina hebel gabadhaa la dhaho ayaanu maxaan ku dhahdaa jacayl iyo xiriir naga dhexeeya dumaashi. Marka dumaashi waxaan doonayaa gabadhaas inaan ku baro, waan ku soo barayaa kow dheh. Midda kale wuxuu yiri waan isku dhacsanay, waxaan doonayaa inaad igala hadashid.
Haye.
Waxaan ku yiri dumaashi fursad ma hayo, laakiin insha Allah dhib ma laha, waan u tegaya. Aduu sharaab iyo alaab buu ii keenay, wuu iga tegey. Maalinkii habeenkii wuu iska maqnaa. Maalinkii dambe wuxuu igu yiri dumaashi saaxiibaday waan jeclahay, waana isku dhacsannahay, waxaan doonayaa inaad iga maslaxaysid, inaad u tagtid oo igala soo hadashid baan rabaa.
Haye.
Anagu gabadhaadu yar baan ahaa, daacadna waa iska ahaa, gabdhuhu ii sheegayana waa aqaan, waa arki jiray. Waa horta telefoonkeedu iisoo qoray, waa wada hadalnay, waa u sheeguu yiri gabadhaasaan kuu imaanaysaa eri, waana dumaashiday. Waan u tegey. Wuxuu igu yiri dumaashi waxay iiga shakisan tahay, waa iga hinaasan tahay, naag baan qabaa, naag buu qabaa baa lagu yiri, waa laygu diray. Marka inaana naag qabin, inaan anigu dee qof singala ahay, waxaasoo dhan inaad u sheegtid baan rabaa oo ka qancisid, anna waa idiin imaanaya.
Haye.
Meeshii baan tagnay, gabadhii baan u tegey, sidii baan maxaan ku idhahdaaye uu ii sheegay baan u sheegay. Waxaan ku yiri ninkan de waa wiilkan, waa wiil yaroo singala calafdoona, marka dumaashiyey inaad de soo dhaweysid oo dagaalka aad meesha ka saartaan baan rabaa. Adigu cabaar baa meesha ku kaftanay, isagiyo socdaa noo yimaaday. Royalow, markuu asagii meesha yimaaday gabadhii way baxday. Waxbaan soo qabanayaabay tiri, laba nin oo kalaaba la socota asagii, saddexdoodii baa gurigiis la soo galay.
Yaa.
Saddex nin ayagoo ahay gurigii soo galay.
Saddex nin?
Haa.
Wallahi waa adkaatay bilaah, si toose markan u adkaatay. Haya.
Wuxuu igu yiri, dhegeyso, gabadhan saaxiib ma nihin, adigana intaasoo bilood ayaan, maxaan ku dhahday, wax walba u sameynayaa inaan adiga ku helo, anigu adigaan kaa helay. Caawa mid baan doonayaa inaad arrinta dumaashi saaxiibkaa aad ka baxdid ood guurkiisa ka baxdid oo ninkaa aad, maxaan ku dhahdaye, xiriirka u jirtid, anigana xiriir ila samaysid. Anigu waan ku jeclahay, adiga dartaa baan u dhiman rabaa, iyo inaan caawa wax allaa aniga saddexdaa nin wax allaale waxaa rabtid. Marka nimanka afkaa u wada xidhan, waxaan rabnaan kaa samaynaynaa caawa.
Allahu akbar, adkaatay wallah. Haya.
Wuxuu igu yiri, guriga anaa gubay, anigaa, maxaan ku dhahdaye, gabadhi saaxiibada ah kugu soo diray oo dahabka, maxaan ku dhahdaye, ina dahabbay bay naga xaday ku dha, anaa idhi, anaa iyada ku qasbay. Haddana adigaa nolosha ku dhaafinaya iyo weliba faamilkaaga, haddaadan, maxaan ku dhahdaye, saaxiibkayna xadhigga u jirin, anigana aadan xidhiirka iga ogolaan. Midna ku darso, asagana haddii aad hadda intaad baxdid ballanta iiga baxdid, adna waad dhimanaysaa, asaguna wuu dhimanayaa.
Waxaa masiibadan lagu daba dhigay gow, laakiin dabaalnimadaaduu arkay, dabaalnimadeeduu arkay. Markaa wax allaaliya wuxuu doono ka samaysanayaa. Qofka hadda dabaal inuu yahay aragto, waxaa rabta ka samaysan kartaa mogta. Hadda tusaale ahaan oo kale, gabadh dabaala haddaan arko, de waxaa doontaad ka yeelaysaa. Ku soco.
Royal, waxaa dhacday sidii waxaan ku yidhi, waa diyaar baan ku yidhi, dhib ma lahan, waxba ha igu samaynin, inankaana dhib waxba ha ku samaynin. Haddii adiga, maxaan ku rahdaye, aad leedahay dee waxbaan dilayaa, waxba ha dilin, dhib ma lahan, waxaa jeceshahay baan samaynayaaye, haddana ifasax.
Waxaad jeceshayna waa samaynaya.
Royalow, dee niman halkan kuusoo taagan oo le waa ku kufsanaynaa, waa ku faraxumaynaynaa, weliba haddana intaa kaaga hadhimayne, waa ku dilaynaa, saaxiibkaa waa dilaynaa, nolosha dhan baan idin dhaafinaynaa. Dee dad sidaa kule, nafta aad bay u macaan tahay. Runtii waan cabsaday. Waxaan ku yidhi, waayo, waxaad jeceshahay samayn doonaaye, hadda waxbaa igu samaynina, xidhiirkana waan kaa aqbalaya.
Adkaatay wallah, si toose u adkaatay. Ku soco.
Sidii baan habeenka kusoo tegay, aniga oo dee cir iyo dhul meelaan joogaan garanayn, oo lugihi gacmaha biyo iga socdaan, dhididku iga tiflaya baan xaafadeedii imaaday. Habeenkii, walaahi habeenkii oo dhan waan fadhiyay, ma seexan. Habeenkii oo dhan waan ducaysanayay, welwel, stress, buuq, aniga dhan inaan dee waxa mariyaa baan leeyahay, Ilaahu riyo ka dhig, ma runbaa, ma riyoonaysay? Marba waa jiifsadaa, Ilaah waxana ay riyo noqdaan baan dhahaa. Waa ila soo hadlo, wuxuu igu yiri, dhegeyso, arrintii aan isku ogeyn haddaad ka baxdid, ogow aniguna waxaan samayn doono. Royalow, waxaan sameeyaan garan waayey, cidaan la tashadaan garan waayey, noloshii waa igu adkaatay. Waxaan go-aansaday wiilkaa miskiinka ah ee daacadda inaana naftiisa galaafan, inaan faraha ka qaado, kana sidaan faraha uga qaadi lahaa aan falankeeda galo. Waxaa dhacday ninkii Xidhiir qasab ah inaad ila samaysid ayaa rabaaba igu yiri, xiriir qasab inaad ila samaysid.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wuxuu go-aan xumaa yaa
Aniga marka waxaan go-aansaday ninkan intaasoo mission a sameeyey, dee berrina naf wuu jari karaa, inaana wiilkan aan jeclahay naftiisa aanan galaafanin, anigu aan wuxuun sameeyo. Royal, waxaa jirtay
Gaadhi way ka dhacday meesha.
Abtigay iyo habaryartay iyo dad adigu faamilka ah oo qurbaha jiray ayaa waxay dhaheen, waxaan rabnaa adigu, Ilaahay amarkii Ilaahay baa arrintii isla doondoonanaya. Waxay igu dhaheen, waxaan rabnaa hooyo inaad soo kaxaysid oo Kenya keentid oo dhakhtar halkaa laga geeyo.
Haye guys, hal mar light saara please, hal mar light saara. Sheekaduna intii macaaniid waa bilowma tala gala.
Anigii
Hal mar light inoo saara, light hal mar saara intaan weli saarin. Ku soco.
Royal, markii sidii la yiri, runtii waxaan is yiri haddaaba dee nasir Ilaahay keenay oo wiilkii saaxiibkay ahaa waan u sheegay. Waxaan ku yiri, dhegeyso, aniga Arrintaasaa jirto, hooyo dhakhtar usoo qaad baa laygu yiri. Halkaasaan aadaya. Dee markii aan soo laabto adigana iska diyaar garow, ayaan isguursan doonaa. Royal wuxuu igu yiri inankii, dhib ma laha, maadaama hooyadaa dhakhtar u kaxeynaysid, aniguna waan ku sugayaa, intaana xiriirkeena wuu sii socon doonaa insha Allah. Sidii buu igu fasaxay.